Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaad joogteen. Fideogan special war xunow lagu waa congratulation, hambalyo, hambalyo Khaatumo State. War xunow lagu waa, war xunow lagu waa, 17-ka xildhibaanow lagu waa, khilaafkiiow lagu waa, qaybsanaantiiyow lagu waa, war xunsheegiiow lagu waa, cadowgiiow lagu waa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sagaara laba tun oo la kala qaado ma lahan. Reer SSC wax la kala qaado, barna Puntland raaco, barna Waqoo Hargeysa aado, ma jirto. Way dhammaatay, way dhammaatay. Garaadadii hadday hadleen 2 saac ka hor, waxaanay soo jeediyeen war farxad leh oo reer SSC iyo inta taageersaniba ay ku farxeen oo jamaahiirtu ku farxeen. Aad baan warkaa asagaa u soo dhowaynayaa in cudurkii horaan ree dadkan rogay reer SSC ee rogay ee kala qaybsanaanta ee carruurta SSC ragga u dhashay iyo haldoorkoodu barna in Hargeysa loo jiito ay u shaqo tagaan, barna ay Garoowa u shaqo tagaan, waqtigii asaga ah waa laga gudbay. Waxaa la yimid waqtigii reer SSC gurigooda iyo dhulkooda iyo xoolahooda iyo wuxuu Alla siiye gaaskooda say ku soo saaran lahaayeen ceelka Holool, iyo say geelooda ku maali lahaayeen, iyo say kastamkooda Ilaahay siiyey. Waddadii waa biriijka koonfuriyo isku xirayay waqooyi, nimcada bartaa taalla, siday halkaa uga faa'iidaysan lahaayeen, ay gaaskooda ku soo saaran lahaayeen, ay geel iyo arigooda uga faa'iidaysan lahaayeen, ay dakaday iyagu leeyihiin u samaysan lahaayeen ayaa la gaaray. Go-aanka ay garaadadu gaareen waanu ku faraxsannahay. Waswaas baa saddexdii maalmood oo ugu dambaysay nala soo geliyey. Cadowga iyagu wuu faraxsanaa. Cadowgii reer Qaatumo iyo reer SSC bashkax, muraayadaa jabtay, qalbigaa jabtay, way jabeen, way guuldaraysteen. In badan baa intay isla aamuseen, xitaa kuwii miidhiyaha naga caayi jiray, dhihi jiray baq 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 dhihi jiray, waayay qalbi jabeenoo way niyad jabeen. Sidii ukun dhulka ku dhacday ayay afar qalbac kala noqdeen oy kala jajabeen. Aad baan ugu faraxsanahay go-aanka ay garaadadu gaareen. Jamaahiirta halkanaan idinka salaamaya. Nayruush, maxay ahay toy, Nayruush iyo ninka la yidhaahdo Aarka, maxay ahay toy, Hawd, ninka Raxmo Yar, Fahiimo Quuje, maxay ahay toy, ninka la yidhaahdo ki yaraa ilkaa cascasaa, maxay ahay toy, dhiiggii Xaydar Yare iyo Cabdishakuur Yare, Allah u naxariisto, iyo ninkii la dhihi jiray Afgaab ma noqonayso, iyo intan oon lasoo koobi karin hablihii neriska ah iyo hablihii dhakhaatiirta ah. Ma aanaan hilmaamin maydkii iyadoo madaafiicdana lagu garaacaya cagafta hooyo iyo toddobada carruura lagu aasaye, 70 70 rag iyo gabdhahaanu ku xabaalayna, dhallinyaro aan weli curanin. Ma aanan hilmaamin, mana hilmaami doono shuhaadadii carruurta Afgaab. Ma maqlayaan. Allah sharfo inuu u dhinto dhiig loo huro wuu ku qudbeeyey markuu soo dhaqaaqayay, waanu u dhintay. Ma maqlayaan. 700 oo nin baa ku dhimatay, kumaa kun baa ku dhaawacmay. Ma noqonayso. Carruurtoodu ma maqlayaan. SSC baa kala qaybsan, Qaatumaa kala qaybsan. Wax Puntland baa la aaday iyo Hargeysaa la aaday. Puntland iyo Hargeysa nooma sina. Puntland waa noo wada dhalano, waa walaalahayo, waa walaalahayo. Maxay ay toy, laakiin waxaanu rabnaa labo labo. Waxaanu rabnaa nin walba dhulkiisa inuu iimaansado, nin walba inuu dowladna waa dowlad 24 sano noo jirta, Allah noo barakeeyo, waa Puntland. SSC na hadday noo curatay, noo dhalatay, waa reer wiil u dhashay, wiilna waa noo dhashay, wiilna horu noogu jiray. Gidigood labadayada wiilba Allaha noo barakeeyo. Waa muraayadda reerka Daarood iska arkaan, waa geesiyadayada, waa gobtayada, waa deeqsiyadayada. Puntland waanu jecelnahay, waanuna garab taagannahay, afarta koonaanuna ka taagannahay, afarta koonaanu ka taagannahay. Daarood Ismaaciil haddii ay Absamo tahay, hadday Sado tahay, iyo hadday Kablalax tahay, iyo hadday Tanado tahay, iyo hadday tahay maxay ahay toy Yuusuf, iyo hadday tahay nimankii la dhihi jiray Ciise Daaroodba, saasaanu u dhinac taagana. Dhulka waxba noogama dhacayaan. Daarood waanu soo jeednaa. Madficii Laascaanood lala dhacaya, carruurtayada lagu garaacaya, masaajidada lala dhacayay, in loo meeldayaynin baa na toosiyey. Mana gama'sanin, isna khilaafi mayno, isna waxbaa noo soo kordhay.
Waxa weeyaan gobol kale, dowlad goboleed kalea noo soo kordhay, kii Jabuuti, cadowga Jabuuti joogiyo ka Muqdisho joogiyo ka jooga een Hargeysa ee saa usoo malabsanaya, kan xun ee London jooga ee Britishka ee ciilkii berigii Agiib iyo nimankaanu kurka ka jarnay noo qaba koofil noo noogu caraysan, intaba Daarood Ismaaciil baana la yidhahdaa. Weliga ayaanu luqna gaalada lugaha uga jiri jirnay, maxay ay toy, qoortana uga jirni jirnay, Nugaal Itoobiyana ku gowrici jirnay. Annagu waxa weeyaan qadiyadda SSC, qadiyadda SSC waa qadiyad Daarood. SSC na waa gobol Daarood soo dhashay oo cusub, waa dowlad goboleed cusub. Sankaanuna kaga duraynaa Xasan Sheekh iyo inta lamida, sankaanu kaga duraynaa, sankaanu kaga duraynaa. Mana uu diidi karo Soomaaliya Daaroodoo jooga. Ninka dowlad ka dhisi karaa ha ka dhiso, annagaa dowlad isku filana, ma garat? Ninka Soomaaliya, Soomaali 70% waa Daarood Ismaaciil. Annagaa ugu badan, annagaa ugu laandheeraysan, majority rules waxaan dhahnaana soconayna. Itoobiyana dowlad baanu ka nahay, Kenyada aan maanta taagnahayna dowlad baanu ka nahay. Maxay ahay tooy, SSC na annagaa iskale, Jubbalandna annagaa iskale, Galmudugna haafkeed baanu leenahay. Maxay ay tahay, Puntlandna waa xarunta iyadii, dowladda Jigjiga ka jirtana annagaa iskale, intoo idil annagaa iskale. Maxay ay tahay, markaa iyada ah waxa weeyaan cid naga tiro badan iyo cid naga awood badan ma rito. Haddii Soomaaliya ay dowladnimo SSC aqoonsan weydana, Daarood dowlad Daarood layaanu dhisanaynaa oo nagu filan oo naga badan oo nagu filan. Reer SSC Khaatumo way socotay, SSC way socotay. Maxay ahay tay, gadaalna u laaban mayso. Kuway hawo uga jirtay ee ku fekeraya way iskhilaafeen iyo way Daarood baa iskhilaafay iyo Hartiba iskhilaafay iyo sidii nibaa laydiinsoo kala ordi doonaa. Xaaraan iyo najaas bay ka tahay, xaaraan iyo najaas bay ka tahay. Wiil dambe oo Daarood Ismaaciil aanunan iridda idinkaga soo gelaynin, idinkaa SSC usoo shaqo tegaya iyo dhulkii aad duqayseen mooyaane, cid idiin imanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan meeshan waxaa la isticmaali jiray shilin iyo dhaqaalaa lagu kala dili jiray. Dhulbaanta maalin baa haldoorkooda lagu iibsan jiray, midna Hargeysa laga iibsan jiray, midna Muqdisho laga iibsan jiray, midna meel kale laga iibsan jiray. Way dhammaatay taas, way dhammaatay. Waxaa ka shaqaynaya daba marayana waanu garanaynaa, waa kuwa Damuljadiid shilimada ka soo qaatay, ina Faroole, ilmo Faroole iyo Faroole ay ka kow yihiin haaf, maxay ay tahay, barbar xaaraanka ah weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khaatumo State, hambalyo, hambalyo garaadadayada, aad baanu ugu faraxsannahay. Jamaahiirta aad baanu ugu faraxsannahay. Dhulbaanta ma qaado, Dhulbaanta iyo Faqashini iyo Madhibaan. Reer SSC dhulkoodaa qaada. Inay Hargeysa marti ku noqdaanna ma dhacaysa mar dambe. Inay Puntland walaalahood baa iskaloo marti kuma ahan, laakiin cidna kama dul saarnaanayaan. Waxay iyagu leeyihiin ayaa anfacaya. Guri walba wiilashiisaa dhista, wiilashiisaa anfacda. Waxaan halkan fariin uga dirayaa jamaahiirta: dhulkiina dhista, dhulkiina idinku filan, dhulkiina idin anfaca. Dhulka inaad maaragtay dadka dhinacana qolooyinkana waxaa laga yaabaa inaad ilmi abti la tihiin, kuwana waxaa laga yaabaa inaad la tihiin, maxay ay toy, laakiin way dhammaatay. Inaad maalinba dhinac u orodaan iyo inaad maalinba meel aadaan waa ta keentay inaad Laascaanood keenteen inuu madaafiic idinla dhaco. Waa ta keentay qabiil aan dhammayn, Dhulbaante aan tiro ka badnayn inuu idin sheegto, oon Ogaadeen dhammayn, oon Mareexaan dhammayn, oon Majeerteen dhammayn inuu idin sheegto. Waa ta keentay. Ha ilmaamina hadalkii laydin lahaa: dhulku waa SSC, dhulku waa Somaliland. Haddaydan Somaliland rabin, dhulka ka guura in laydin lahaa waad maqlaysa. Ceelkiina gaaska Holol, haddii haddaad rabteen Holhol baad leedihiin ganacsi geysta ood idinku la heshiiya. Intaa maxaa laydinku soo ordaya? Haddaanay SSC wax oolin, laydinkuma soo ordeen. Ingiriis halkaa idinkagama soo batoriyeen, Iidoor idinkuma soo ordeeno. Intaad qarash iyo aragteen ilaa Jabuuti laydinkuma soo ordeen. Waxaa loo soo ordaya waa gaaska dhulkiina ka shirkadda Maraykanka ee baartay ee halkaa burqanaya, ceelkaa Holhol ka buuxa ayaa laydiin soo ordayaa. Shirkada Ingiriisu rabtaa. Way dhammaatay. Cadowga SSC waa cadowga Daarood. Walaalaha iyo Puntland, gobonimo, sharaf. Maalin badan baan afkayga idinku caaya, maanta idinma caayayo. Gob iyo gob iyo waxaad tihiin. SSC na ma dhisateen haddaanay Puntland garab istaagin oonay maal iyo rag. Raggii Puntland laga qabtay baa maanta ku xiran Hargeysa ku xiran. Annaguna laakiin dee boqolaabkood baanu haynaayo u haynaa. Soomaad garanin walaalku, waana sharciga Daarood in laysla dhinto, in laysla difaaco, in laysla dhisho. Shalaba Dhulbaanta Laascaanood buu ka dagaalamayuu difaacay.
Laascaanood ma dega Dhulbahanta, laakiin walaalahood baa deganay u dagaalamayeen oo Mareexan ka dagaalamayay. Waa waxa weeyaan, waa laa shukra calil waajib. Qof kastoo inaga mid a mas-uuliyad baa saaran. Reer Puntland, Daarood weyne, kuraastan 17-ka laga baxay, dee meesha Daarood oo dhan baa iskale. Mareexaan baa ku jiro, Lilkasaa ku jiro, maxay ay tahay, Daarood Awrtablaa ku jiro, Yuusuf Daarood baa ku jiro, Sadaa ku jiro, Tanadaa ku jire. Wixii meeshan laga baxay oo Ciisaa jooga, oo Yuusuf baa jooga, oo Harti oo dhan baa jooga, oo Ogaadeen baa jooga. Waar qaybiya. Oo waxaa jooga, maxay ay tahay, nimankii Harti la dhashay ee Geri Koombe iyaa jooga. Waar kuraasta u qaybiya Daaroodka kaleete. Dhulbaanta cafis buu yidhi, 17-ka cafis bay naga yihiin bay dheheen, cuqdad ma qabaan. Idinkuna Daarood badan oo ciil qabaa jire, u qaybiya kuraasta. Soomahan SSC labada garab baanu ka istaagana. SSC waxaa anfacaya inay lugaheeda ku istaagto, inay dhulkeeda iyo gurigeeda iimaansato, taasaa anfacaysa. Wiil dambe oo SSC u dhashay Puntlandna wax kama raadsanayo, Hargeysana wax kama raadsanayo, gurigiisaa ku furan. Mana doonayno inay bad go-aankii la qaatay waa in laga dhabeeya. Galmudug SSC kama weyna, qabiilada degan baa go'aansadeen Daaroodka iyo Hawiyaha degan inay wax dhistaan, iyo Dirta la degan waxbay dhisteen. Waa dowlad goboleed magac leh, waa lagu dhan yahay meesha la yidhaahdo SSC. Hawiyaha iyo Daarood waa la wada degan yahay iyo Madhibaan, wax idinka maqani ma jirto. Nimcaad haysatay Soomaaliya meesha ugu qaalisan baa Alla idinku abuuray. Waxaan idiin rajaynayaa hambalyo, hambalyo reer SSC. Waxa weeyaan dhulkiinaa idin deeqa, qurba joog iyo dalka inta joogta, dalka joogtaba dhexda marada ku xigto gobolkiina dhista. Ilaahay bridge strategy idin dhigay, dekado qalalan baa ku yaalla dhulkiina, sida gobolka Gedo maxaa ku yaalla, Doolowna suufkii iyo Mandheera iyo waxayse saaran Beled Xaawo. Ganacsiga iyo taraagadu saasay isku daba taagan yihiin. Meelna hadday dowladdu si kastay cunatay uqabataynu saartay, borderkaasaa lagu badbaaday. Waar Buuhoodlaa Etoobiya saaran oo intaa wax uga gudbayaanoo wax laga soo gelinayaa wax walba. Waa dhinaca kaleetana waxaa idin saaran xuduuddii koonfur iyo Soomaali kala qaybinaysa, bridgekii baa tihi. Ganacsiga Tukaraq maxay ka samri laayihiin? Ganacsiga ilaa Sacaanood iyo Tukaraq ka qaadanayuu Isaaq ka samri laayihin. Qaata idinku cashuurta, xoolihiinna cashuurta, walaalihiin Puntland la ganacsada. Waa dhulkiinni, waa dadkiinni, wax idinka maqani ma jirto. Khilaaf Allaha naga hayo oo cadowga shirkooda. Sixir baa laynoo mareegaya, oo xumaan baa laynoo maleegaya, oo lacag baa laynoogu bixinayaa inaynu iskhilaaftiin. Ilaahay waxaa ka baryay inuu afarta adin idiin adkeeyo oo cadowgiina cagta hoostiisa geliyo ood cadowgiina ka saramartiin. SSC ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Daarood Ismaaciil ha guulaysto, Soomaalidoo dhanuna ha guulaysta. Inta samaha jeceli hambalyaan leeyahay reer SSC. Wax inaga aadayaa meel ma jirto. Bartaasuu Alla idinku abuuray dhulkiina. Waxaana rajaynayaa 5ta sano oo soo socota idinka in laydiin soo shaqo tago ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waa bridgekii waxaad tihiin, dekado qalalan baad leedihin. Waa bridgeka isku xirayay. Dhinacana walaalihiin Ogaadeen ba idinka saaran, dhinacana walaalihiin Hartiba idinka saaran. War maxaa idinka maqan? Idinkaa nimca ku jirtiini. War nimcadaad haysatiin iyo dhulkeenna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shuhaadada intay naga dhimatay Allah u naxariistay, shahiiday ee Harti weyne iyo Daarood weyne iyo ka dhimatay inta ka dhexle, maxay ahaytoy magac iyo sharafna. Nimankii Iidoore kibre inagu soo ordayna, dee kabahay gacanta ku qaadeen, kabaha xoogaa neefta kasoo yaro boodee. Markay maqlayeen 17, waxay islaayeen malaha lacag intaad siisaan ayaa hubkii laydinka dhacay, wixii oo tignikaa laydiin soo celin doonaa. Waxay islaayeen malaha intaad haddana lacag bixisaan baa Dhulbaanta u yeeran doontaan. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahay, xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Dhulbaanta Dabcasar baa qur-aan saaray. Yaa cadowullah markuu lahaa isagaa qur-aan saaray. Ka baxa Dhulbaanta, shaydaanow ka bax, Muuse Biixiyow ka bax, Iidoorow ka bax, joogaanay ka bax. Qur-aan saarkii Dabcasar baa Ilaahay u aqbalay. Dib baa u dambaysana abagada iyo shaydaan kasta haddaad keensataan sixir noogu qaban maysaan. Aayad Dhulbahantow, aayad kursigiina inta Laascaanood joogtaa subax iyo maqrib iyo mas-uuliyiintay, war aayad kursiga afka ku haya, kaasay nagu filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaanta maama Soomaaliya ayadoo halkaa meel aan joogaba qalbigaygu SSC buu jooga, halkaa iyo North East Kenya, coastiga Kenya idinka soo salaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.